Labada plan A iyo plan B bay wataan. Plan A-gu waa bu'dan, plan B-gu waa dagaal. Marka labadaasay wataan, qorshe ayay nimankan isku wataan, plan A iyo plan B. Plan A-gan ay isha ku dhegsan yihiin, haddii uu dib u galo waa inay dagaal iyo isku qaadaan oo qararax sameeyaan oo ay weeraro galaan ayna isku qaadaan weeyaan. Laakiin hadda waxay ruxruxayaan tan geedkay qabsadaanba waa yahay baa la leeyahay. Dalkuna dagaal ma gelayaa la taagan yahay. Marka meel nowhere to go, nowhere to running ma jirto, meel loo cararaya iyo meel la qabanaya iyo meel kale ma jirto. Dantu waxay ku khasban tahay in sanduuqa hareeraha laga fadhiyo, ama sanduuqa isha dadka ha laga soo guro, indhaha dadka ha lagu guro, ama far ha lagu soo rido, kaasaa la kala tirsanayaa. Ha ma jirto imika dhasaq dhasaq iyo meel isku qaad iyo waxaasi ma jirto, way dhamaatay. Marka
Laakiin miyaana kuu muuqan shalow maragu gaabis weyn oo ku yimi madaxdii iyo maamulkii siyaasadda? Waan siinanaa.
Aan sii Nabiil markaas Nabiil.
Eeg, madaxdii iyo wadani Waaya, Nabiil bay siinana. Eeg, madaxdii iyo xisbigii wadani Haye, Morris, waa sax.
Waad ku soo noqoteen hadda anigaa lee isuga.
Nabiil anaa hadlaya, anigu qof bini'aadan xaq baan Inaad
Haa, waad ku soo noqoteen isuga.
Nabiil baale. Eeg, inta aanu dhamay kelmadaas.
Okay, waa iyo
Isu horta hay.
Nabiil siin adeer, waa kuu soo noqonaya.
Waay.
Suldaan, haye, soo gabagabeeya.
Waay.
Minidkaa ku gab.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa iniga ogeyn Kulmiya kursigan ciyaar ciyaar kuma qabsan. Muuse kursigan ciyaar ciyaar kuma qabsan. Xataa Kulmiya qudhiisa wixii kala gaadha adiga ogaa. Miyaan la odhan karin cududii iyo awooddii iyo ficilkii iyo kaartooyinkii iyo siyaasadihii iyo xooggii ay muujiyeen Kulmiya labadooda dhinacba nin ku xusbiga Wadani awoodda iyo aad bay u daciif tahay? Waay sababta iyaga shicibkaaba inta badan u socda moogta, taageerayaasha u dagaalamaya, u guuxaya, u gurmanaya.
Taa waan ognahay, taa waan ognahay.
Wala taasi maana meesha oolin. Taa qudheeda in lagu daro xisaabta waa muhiim si ay wax isku qabtaan moogta.
Waa yahay. Hadhow baan ka hadli doonaa. Nabiilow, soo dhawow, su-aasheeda hadhow baan ka jawaabi doonaa.
Waan dhowey. Waan dhowey Inaad ere ahaantiina waan salaamayaa waar kolay tole iyo hadalkan
Nabiilow, qaado. Sii daa Nabiil. Xagar boodha aad baan ku salaamay, boqortooy. Haye.
Sheekadan isha budeeda kolay tole dee isha budeeda mid dib loo qaadaya ma jirto, horaa loo qaaday. Dadkii kaadhka qaatayna dee magaranaysaa way garanayaana, magaranaysaa Hargeysa jooga amba dee Somaliland gebi ahaanteedba jooga. Dee markii kaadhka la gelayay waa tii baasha indhaha la isu saarayey ee magaranaysaa hore loo qaaday. Marka dee horaa loo qaado, horta mid dib loo gelaya ma jirto. Systemka in lagu darunbaa dee ka harsan, magaranaysaa dee adeegooda laga shaqaysiiyo isha buudeeda. Dee taa laftigeedana magaranaysaa xisbiyadu way isku diidanaayeen markii hore. Dee waa la ogaayo Muuse waa kii 2017-kii diiday. Imikana dee wuxuu uga jeeday un sheekadii la meeraysadunbuu dee dib ugu soo cusboonaysiinaya, magaranaysaa muddo kordhintii halka sana ahayd ee dee sheekhu baadhbaadhayey. Dee meel kaloo bahashu gasho oo camaalaq iyo murankii unbuu dee doonayay in dib loo soo celiyo, magaranaysaa dee hore xisbiyada qaranku dee ugu jiri jireen ee magaranaysaa hore dee la isu sugnaan jiray. Marka wuxuu doonayay in dee xisbiyadu murmaan oo labadaa xisbi intay murmaan, deetana isaguna sheekhuna dee xoogaa meesha sii fadhiyo. Marka iyada laftigeeda dee haddii lala soo afjaro laftigeeda dee waa warcad oo magaranaysaa iyada laftigeedaba la yidhaa war ha lagu galo bahasha, sheekhu dhulka ha dhigo ayuunbay dee imika ay noqotay dee bahashii. Marka haddii xisbiyada ogolaadaan dee shacabka laftigiisu dee doorashada waa gelayaan oo magaranaysaa Muuse isaga wuxuu ku kordhayaa ma jiro. Marka muddo kordhina dee halka ka heli maayo, magaranaysaa teem dambe dee iyada lasii wadwada iyo waxaas iyo kaadho dambe dib loo qaadanaya ma jirto oo magaranaysaa dee waa bahasha kuwii hore loo haystunbaa dee bahash yaradee hore indhaha loo saarunbaa dee la saaraya imikana. Marka halkaa iyada laftigeedu dee
Nabilow, bal waayo ereygaa si aan shiluu maray erey baa rabay inaan weydiiyeen adeerkay.
Ku soco waaya, ku soco.
One second keliya, waa dee shaluu maray ceeb baa dhacday.
Maxaa dhacay?
Madaxweynaheeni TikToker buu noqdo, khudbadiisii waxaa ku jirtay TikTokaan daawadaa.
Yah.
Balukaadiniyo anaa kaa horeeye.
Moorisow kaadi inaadeer, balukaadi Moorisow.
Muxuu igu dhigaaniyow?
Dee Moorisow kaadi, nin baan la hadlayaa.
Moorisow yaa igu kaa soo hangaramay.
Qolka anaa maamulaya.
One second baan anigu
Qolka anaa maamulaya, qofkan hor dhigun baa qaadanaya. Inaadeer, ixtiraam samee Moorisow, dadka la mid noqo adna, haye.
War waxaas sheeko maaha, madaxweyne TikToker buu noqday, waxa agsanayo meesha. Wax lagu maaha.
Dee u kaadiya dee ahayd Cabdi Karim, dee shaydaanka iska dhaafaa
Horaanba waanu hooste.
Waaye Suldaan, waa ku siinaya inaadeer.
Hayaay, Qoladii baastada cuni jirtay oo dhan iyaga igu kicine wareedha shal marayow.
Waaweynka waa fadhiya.
Madaxweynaha dee cod baa ka duuban, anigu khudbadihii baan dhegeystay inaadan markuu meesha carcararayay.
Waa nin Xagar sheeko kuu noqon mayse taas khudbad
Waridaad iyo Dee inaad haaye.
Inaad muurka ka gala, muurka ka gala.
One minute baa laysiiye.
Dee wax hagaagsan oo keen.
Haaye, waa xishooda, waa dee xishooda, wax isku fala, waxay dadkan dhaawacii waa sidaan qaran ku noqon maysaana. Bal xishooda, dad baa yaacyaacay, caqli maaha.
Mar horuu dhammayn lahaaba ninkan su-aashiisa u daayay, dee u daayay.
Ha u daaya, dhamee, dhamee, dhamee.
Sideed baa nagu soo booday, Khaalidow.
Waaye, dhamas.
Saacad.
Dadkan aan hal eri oo ninkaan erey sugin, ninkaan weer sugin, waran ma suga baa layidhi. Madaxweynuhu isagoo bannaan ordayo, shaadh liidad la xidhan qorilugu dusheeda waan arkayay, isagoo balli Cumar iyo waridaad halkaa orordayana waan arkayay. Maalintuu Ceeri Gaaba tegana suul buu xidhay. Dee TikTokana wuu ka warramay madaxweynuhu, wuxuu yidhi reer baa ka hadla oo laabta taaga Garxajis la yidhaa. Ma intaasaad igu haysataan? Maanaa Muuse ka yeedhsiiyey? Maxaa Muuse TikToka keenay? Waa madaxweyne.
Waxaan ku leeyahay, eeg, anigu waxaan ku leeyahay
Maxaad igu haysataa markaa? Macadkii Muusaan kuu shidaa oo markhaatigii baan nool baan furaa.
xataa afar Anaaba ku afar inanayo ro
Waay aniga ii dhalinaysaa markaasaad iigu soo dee aan dhameeyo, markaan dhameeyo idhe waxaad odhanayso.
laakiin Maya, tan doorashada ka muhiimsanayd, tan doorashada
One minute baa nin weydiistay, sideed baad kusoo boodaysaa niyo.
Waa Horlow hor ordaya ba inamada hor ordaya, waaba waa youtuber, waa youtuberadii iyo
Waa doorashada maahe.
Waa
tiktokeradii.
Inaad idhaa kuu dhameeye.
Madaxweynuhu waa orday, waa orday, waa orday kuwa absolute. Ah, daaye bal ninkaas wuxuu doonaa ka hadlay inaad
Horta may si sharaf leh waxaan kuri inaad one minute sii baan kuri, waa 60 second.
Ha u
60kii second imka 5 minute bay kaa cuntay, kolba waa laga soo booday. Mar Moori soo boodo, mar uu bolotic soo boodo, mar Cabdikariin. War heedhay, nimada hor ordaya waa Saleebaan Dhaariye Korcase. Shalayba Ciro way hor ordayeen, laba kamaradood baa loo iibiyey. Laakiin anigu waxaan garan waayey maanta ma maalin aynu orodnaayo aynu gobolka Sanaag dhex orodna iyo gobolkan Sanaag, ise waa maalin aynu macne ka hadalno? Ma maalin madaxweyne waa madaxweynihii ugu horreeyay TikTok ka hadlayo aaladda social media. Imisaanu baalto kacayna ina ninkii la odhan jiray ina Riyaale, weligii ina Riyaale maad baalto ka maqasheen? Wallaahi baanu one second ku lumin. Muuse Bixi waaba gifter baan anigu maqlay haddaba madaxweynehinu shan maray.
Waa fashil in adeer, waa fashilka Muuse Bixiniyow.
Waa ceebniyo waxaan iniyow nin TikTok ka warramayo dal iyo dad loo dhiibay oo ummaddii uu qallibay, uu halaagay, uu 10 gaadhi oo saddex dushu bannaanta iyo GMC yihiin oo la yidhi waa bullet proof oo seven kuma qaru isleeyay, hadhow dhakada ka bood uu soo kaxaystay, waaba la ordaya. Markaa Laascaanood baa laga soo orday, dalka inta kale miyaa laga yaacayaa? Dee waxay madaxweynahan TikToka ka sheekanaya, TikToka Xagar Boodlo kalaa ka hadla.
War Xagar Boodlow.
Imbaradooriyadaa ka hadla.
Xagar Boodlow waa orodkii Gooja Cadde loogu soo fartay.
Ninkin baad tirahdeen anaa le bahashe Haddaba soo dhiga.
Waxaan
Cabdixakiim baa Cabdixakiim baa siinaya.
Inaad May
Cabdixakiim.
Waar ma dhamaysaa, ma dhamaysaa, waar ma dhamaysaa?
Waa dhamaysatay nimayo, anigaa leey daayade.
Caawa dhan baa ku jiray
Male.
Waar
meesha.
Caawa hadal ima ogolid miyaa shal umrow?
Wallahi waan ku siinaya inaad
Inaad anigu su-aal baaban hayaa, su-aal muhiim ah.
Walahi hadalka ma dhameeya.
Wallahi waan inaadan waa qaado dee dadkan inaadan wada ordayaa socda.
Waar waxay qolada
Dee Xagar Boodlo imika waad noo timi, wax fiican baan islahay wuu sheegayaa.
Xagar Boodlow, su-aal muhiim ah hayaa dhammaantiin
War aniga 2 minute baa laysiiyey.
Muusa tiktokeraad
Anaa ku siinaya daqiiqado dheeraada inaad
yimaadaan aniga si anigaa le waktigee.
Cabdikariim baa siinaya.
Anaa lahaa ebel ku socdaya Cabdikariino.
Aad mahadsan. Niyow, anigu su-aal muhiiman hayaa dhammaanteenna inaynu ka jawaabna aan doonayo oo runtii meeshana taalloon indhaa laga qabsan karayn. Niyow, maanta waddankii waynu aragnaa halku marayo, cid sooga sheekamayna, waynaga arkayna maanta bartuu taagan yahay, meeshii ugu hooseysay dhinac kastaba, amni, dhaqaale, muxuu ahaye, qabyaalad, waxaa laala waxaan ku dhi dhinaca maaragtay meeshii la qabsadaaba waddankii halkay maraysa waynu aragnaa. Bal haddii maanta inagoo sidaa u aragno waddankii oo isbedel aynu u baahi qabno inuu waddankan isbedel ka dhaco, waxa weeye waxaasoo dhibaatooyina maaragtay runtii dowlad inoo daweysa aynu sugaynay oo dadku ma garanaysaa minbari ilaa galbeed desperate u yihiin inay waddankan isbedel helaan. Haddii maanta doorashadaasiba dhacdo la qabto, waxa weeye markaa la yidhaahdo ma garanaysaa Muuse Biixi baa soo noqday oo aynu garanayno, ma garanaysaa meesha Afrika tahay, weliba Soomaaliya tahay, weliba Somaliland tahay, aynu ognahay iska musuqmaasuq inuu jiri karo. Waxa weeye weliba lagu qanciyo, ma garanaysaa, ee Cabdiraxmaan Ciroon la yidhaahdo, ma garanaysaa, sidii berigii hore oo kale Muuse Biixi baa helay. Inaadan waddankana sa aynu sheegayno halku taagan yahay iyo xaaladihiisa maanta aynu arkayno, maxaa tala ah ee la yidhi? Waynu ognahay oo 7 sannadood oo maynisaynu ku jirnay ee haddana maanta la yidhaha Muuse Biixi baa mar labaad madaxweyne noqday. Ma inaynu mar labaad sacabka tunaabaa mise qorshayaal kala haddaynu taageerayaashii isbeddelka Iyo laxajeclada maaragtay waddanka ka qabaynahay, maxaa fikrada, maxaa inoo ma garanaysaa ee lagu wajihi karaa? Waana midh muhiima midhkaasi. Waa su-aal dhammaanteed inoo taala.
War waa iska baxay Haa, war su-aashaadaas annagaa ka jawaabaynaa, si fiican oo caafimaad qabtana uga jawaabaynaa. War horta Muuse Biixi dadku gobollada bariga waa lagu soo dhaweeyey, waad arkayseen. Bal soo dhaweyntiisii dib u wada eega, calanka Somaliland baa la sitaa meelo yaryar mooyaane. Gaabo dadkii soo dhaweynayey ee faraha badnaa calanka Kulmiye waxaa sitaa wax yar bay ahaayeen. Warniyow, dadkan waxbaa iskaga qaldan, waxyaabaha iskaga qaldan
Ma dadkii reer Ceergaabo ma ahayne, dad baan madaxweynuhu gawaari kusoo guray haye.
Aa, marka koley
Waxaa ka muhiimsan ba aragti nooceeyay kusoo dhaweeyeen, aragti nooceeyay kusoo dhaweeyeen.
Ay kaadiya dee, ha iga soo dhex
Aqliga
Dadkii dad la soo guray bay ahaayeen, ku soco.
gelinay. Waana iga soo dhex gelinay, kaadiyaniyo, bismillah.
Dad la soo guray bay ahaan, ku soco.
Warniyow, horta ma markaynu run doonayno mise markaynu been iskugu sheekeynayno? Markaynu run doonayno.
Morisow, run marka la doonayo Ceergaabo saddex gaadhi oo afka eeg.
Ukaadi, ukaadi, Dhegeyso.
Morisow, eeg, anaa kuu sheegay Ceergaabo dadka saddex gaadhi oo sidaa afka uga xidhan oo lacagaa la geeyey kowdhe. Dabeedna dadku waxay la soo yaacayeen, meel baa lagu qaybinaya lacagta doontaa la yidhi.
Taasi waa waa
Muuse halkaa lacag haa, lacag baa la qaybinayo saasa. War waxaa la yidhi hawadaa lagu daraya gaariga toddobada la furay baa la yidhi urursada inta si hawada loogu saydho, kamaradna waa laga mamnuucay.
Aa, loo saydhay iska daa lacagtooda iska.
Askariga waxa askariga waxaa la Askar dhegayso, askariga waxaa la yidhi dhafoorka xabad kaga dhufo qofka taleefon la soo baxa. Dabeedna dadki lacagtii bay saa u guranayeen.
Warniyo horta War horta niyow
Marka inaadeer waa filimadaas.
Horta Gobolka shac gobolka magaalada Ceergaabo shacabka u dhashay Iyaynaan soo dhaweyntii ka ceebaynin, ragow, rag waaweyn baynu nahay.
Aye iida hadee niyow anaa le dee daqiiqadaha isuga.
Dee Moris baa nagula maraateynaya ee balukaa dhexeye.
Waar ilmaada rayaal wax iskula hadha dee, waa aflagaada waxaa wadaan.
Adeer Morisow, ka bax si loo soo dee haddaba waa iyo ka hadal tobigaaga ka hadal niyo, haddii kale diiqaanu ka hadlaynaa.
Warniyow naga daayo anuu lacagna warkood niyo anuu sida xilmiyeysan baan hadlay. Dee waa iga qasteen.
Marka sida loogu soo dhow
Warniyow markaynu run isku sheegayno mise markay
Haddii kale runtoona sheegayna waa runtii.
Dee topic baynu ka hadlaynay Aniga xaggaad igula soo wareegtay Muuse sida loo soo dhaweeyey, miyaan ka hadlayay sida loo soo dhaweeyey Muuse mise topic baa meesha yaallay?
Mise markaynu khiyaali ka sheekeynayno. Mee topic
Inaad
Topic uu leexiyaa horta caadiyanba.
wuu soo galay ninkaa su-aal weydiiyey.
Inaad
Waxay
Inaadeer haddaba ika ikaadi.
Anaa su-aal maya Morisow, anaa su-aasha soo dhigay inaadeer.
Maya, okay.
Dee su-aal buu ina weydiiyey, su-aashii baanu ka jawaabaynay.
Cabdikariin ha dhamaystada hadda Cabdikariin ha dhamaysanaya.
Su-aal buu ina weydiiyey, su-aashii baanu ka jawaabaynay.
Maaha Muuse jacayl in lagu dooranayo hadday doonto, laakiin waa hadduu soo noqdo, laakiin
Warniyo Muuse, war horta anu horaan u sheego, waxaan kugu idhi ninkaa Muuse waan u maahmaahay baan ku idhi, waxaan idhi roob galbeed tegey iyo naf mid tagtay labadaba midna ma soo noqoto baa la idhaahdaa. Markaa xisbigii Kulmiye
Iyo roob galbeedde nafkooda iyo roob galbeed.
War maaha, waa naf
nafkoodii roob galbeed tegey midna ma soo laabto.
hadduu galbeed gadaal uma soo
Inaadeer u daa, isaga wuxuu yaqaanaa naf galbeed tagtay ma soo noqotay, u daaya nin walba siduu mahmahdiisa madaxa ku qaatay. Haddii kale waqti naga
Dee meel waxaan ujeedo nafkoodii iyo roob galbeed tegey baan ujeeday.
Waktigana ha inagu dheeraynina niyo.
War markaa niyow, anu waxaan leeyahay uun horta waddanku isbeddel buu u baahan yahay. Dee niyow, dadka reer Kulmiye meelaha ka qaylqayliyana ee meelahan saaran ee iminka ninkan aanu ilmaadeerkan ee ugu horeeyo political ee meesha ku abaaday ay caleemo ugu daateen, waxaan leeyahay aniga meeshaa qurmiyo way qurunteen, niyo iskaga soo carar, wax yaallaa ma jiro. Xisbigaa rajada shacabkaan kugu soo dhaweyneynaa, xisbigaa horumarkaan kugu soo dhaweyneynaa, xisbigaa diblomaasiga halkaa saarane Ilaahay ka taxadiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira baan kugu soo dhaweyneynaa. Xisbigaa waxaan ku idhi doonaya dunidii oo dhan inuu mar kale walaaleeyo, Somaliland qurux badan dhiso, Somaliland caadifad ka fog, Somaliland isnacaybsi ka fog, Somaliland jeclaysi ka fog, Somaliland siyaasadda iyo dhaqanka iyo siyaasadda la kala saaro, wax kaste ma garatay? Waa inaynu dhaqankeena iyo siyaasadana kala saarnaa, waa muhiim. Marka niyow Waxaan kusoo
Waay, ka bax haddaba, ka bax.
Maya, Morisow, kamaad jawaabin, eeg, miyaa la
gebagabeynaya.
Dee ka bax inaad naga daa Cabdikariin, inaad iga daa, iga
dagaalamayaa Muuse?
Su-aashaydii baan
Maya maya maya, inaan su-aal meesha ku jirta weeyaan.
daa, iga daa, igu soo celcelin.
Muuse hadduu soo noqdo, mar labaad madaxweyne noqdo, ma dagaal baa la qaadaya?
Laa ilaaha illa Allah.
Miyaa la aqbalaya?
Niyow, anaa su-aashaa ka jawaabay.
Miyaa la dacal eeg, waa inaad wax samey, waa inaad tiraahdo waxa waxaasaa la qaadaya.
Muuse war anaa taa ka jawaabay. Muuse ma si sharciya lagu dooray mise laguma dooran? Haddii si sharciya lagu doorto oo shacabkaa Somaliland u codeeyaan uu naga cod badiyo, u kaadi inay dee waa gacan uur ku jirtay, hadduu naga cod badiyo si cadaalada uu oonay hal oo feero hal cod aan la iswadaarin uu kusoo baxo, inaad ninkaa waan la shaqaynaynaa, waa madaxweynahayaga.
Niyo Morris qaranku difaacaya, qaranka waa dagaalka uu ku sheegaya.
Laakiin haddii uu isdabamarin keeno, Wallay ka tahay inaanu kursiga kusii fadhiyin, dagaalla dhici maaye.